بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Fatxu Rabbi Albariya bitalkhiis alxamawiya lilimaam Ibn Cuthaymiin raximah Allahu tacaala, Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin. Waxaan soo gaarnay baabka almaciya 11aad oo aan qaybihiis qaybtiisa hore soo qaadanay. Maciyada waxaa ka horeeyey istiwaa ullahi calaa carshihi inuu ka soo hadlay, sidoo kale carshiga inuu ka soo hadlay iyo macnihiisa. Baabkan marka wuxuu uga hadlay fii bidaayatihi adilada maciyat ullahi maca khalqihi ku soo aroortay, wahuwa macakum aynamaa kuntum ina allaha maca almu'miniin ila aakhiri inanii macakuma, aladila min alqur'aani wassunna. Kadib wuxuu soo sheegay ijmaaca salafkii ay ku ijmaaceen an allaha maca khalqihi. Intaa kadib wuxuu ka soo hadlay maciyada macaanideeda, min macaani almaciya annaha tufiidu mudlaqa almuqaarana walmusaaxaba, muqtadayaadkeeda iyo lawaasimteedana ay iskhilkhilaafsan yihiin oo marba jumladii ay ku dhex jirto ay macnaheedu munaasab u noqonayo. Laakiin asal ahaan maciyada waxa weeyaan wadajir oon, mutlaqu almuqaarana walmusaaxaba, wadajir oon weeyaan. Wadajirkaas marka maxaa loola jeedaa? Jumlada ay markaas ku jirtaa caddaynaysa, jumlada marka ay ku jirtaa caddaynaysa. Ilaahay addoommada la jirka uu la jiro qabay oon mid noqon. Iyo aqsaamta marka uu maanta noo keenayo sii caddaynaysa. Haddana wuxuu ka soo dooday masale ah maciyada macnaheedu ma waxa weeyaan min alfaad almutawaati mise min alalfaad almushtaraka. Wuxuuna soo xaqiijiyey inay tahay mutawaati, alfaad mutawaati leer inay tahay, kadibna mushakik leedahay. Calaa kullin waxaan soo gaarnay aqsaamu almaciya, maciyat ullaahi likhalqihi labay oon mid noqon, maciya caama iyo maciya khaasa. Marka halkaan nagu sheegaya insha Allahu tacaala. Sheekh wuxuu yidhi aqsaamu maciyati illaahi likhalqihi, ilaahay maciyadiisa uu khalqi la jiro. Safxada 49 ayaa kitaabka shaashadda noo saaran ku qoran. Madbuuca waa laga yaabaa inuu khilaafsan yahay, 47 iyo meelahaas uu yahay. Tanqasim waxay u qaybsantaa maciyatullaahi likhalqihi ilaa qismayn, laba ayay u qaybsantaa, caamatin wa khaasa, mid caam ah iyo mid khaasa. Falcaamatu haddaba hiya waxa weeyaan allatii midii takhtadii keensanayday alixaadata koobis uu koobayo bijamiici alkhalqi, khalqigoo dhan ilaahay uu koobay, khalqigaasoo min mu'minin qof mu'min iyo wa kaafirin iyo wa barin iyo wa faajirin. Filcilmi cilmiga ayuu ku koobay. Muxuu ku koobay? Filcilmi cilmigiisuu ku koobay, waalqudrati awooddiisuu ku koobay, waatadbiiri maamulkii, wasultaan saldanadii inuu u taliyo, wagayri daalika iyo intaas iyo wixii ka soo haray oo ah min macaani rububiyati, rabbinimada macnaheeda ah oo dhan ayuu maarata ku koobay. Marka muxuu ku sheegay halkan maciya caama inay tahay maciyatullaahi maca khalqihi ajmaciin, khalqigoo dhan la jirkooda ilaahay inuu yahay, maciyadaasoo macnaha khalqiguna u kala socnayn, mu'min iyo bar iyo kaafir iyo muslim iyo faajir ilaa aakhirihi. Muxuu macooda kula yahay? Filcilmi inuu cilmi ku koobay kow, waalqudrati awood inuu ku koobay, waatadbiiri inuu ku koobay maamul, waasultaani inuu ku koobay saldano, iyo wagayri dalika intaas waxay ka soo haray oo min macaani rububiyata, rabbinimada macaanideedoo dhan. Rabbinimada macaanideeda maxaa ka mid ah? Inta kaloo soo hartay awsaafa ilaahay talintiisa uu taliyoo dhan. Ilaa rabbinimada waxaa ka mid ahda almaalik, soo maahayn, midka boqorka ah.
Waxaa ka mid ahayd almudabbir, waxaa ka mid ahayd almuslix, waxaa ka mid ahayd alrazaaq, midka quudiya, inuu samiic u yahay, basiir u yahay, waxaasoo dhan. Ilaahay marka waxaan leenahay isagaa cilmigiisa ku koobay, araggiisa ku koobay, oo maqalkiisa ku koobay, oo qudradiisa ku koobay, oo rabbinimaday marka la macno tahay, rabbinimada la macno tahay. Ilaahay isagaa maamula, maadaama la yidhi Allah subxaana isagaa maamula addoommadoo dhan, ee maamulku wuxuu keensanayo o dhan ayaa soo hoosgelaya maciyada. Waxa maamulku uu keensanayo, maamulku wuxuu keensanayaa awood, wuxuu keensanayaa in lagu koobo aqoon iyo arag iyo maqal, waxaasoo dhan wuxuu keensanayaa in la quudiyo, wuxuu keensanayaa in mid la cadaabo, wuxuu keensanayaa in mid la janneeyo, mid sare loo qaado, sharaf la siiyo, mid hoos loo dejiyo, mid la jirisiiyo, mid waxaasoo dhan, maamulka oo dhan. Marka waxay ku macno tuhu yiri almaciyatu alcaama waxay ku macno tahay alrububiya, macaanidii rububiyada xambaarsan tahay, macaanidii rububiyada xambaarsan tahay. Wa haadihi almaciyatu, maciyadani, tuujib waxay u waajibisaa liman aamana, qofkii rumeeya, biha iyada, kamaala almuraaqabati lilahi caza wajal, inay kaamil u noqoto muraaqabada oo addoonku iska waardiyeynayo lilahi ilaahay, waardiyada ilahay iska waardiyeynayo. Maanaa addoonku wuxuu leeyahay waxa la yidhaha almuraaqaba, oo ah inuu og yahay Ilaahay inuu la jiro oo la joogo oo akhbaartiisa la socdo oo waxa uu samaynayo wuu og yahay. Wax waliba samaynaya inuu Ilaahay og yahay ayuu la socdaa. Marka muraaqabadaas addoonku uu lahaa oo ah Ilaahay inuu iska waardiyeeyo ayaa kaamil usii noqonayba hadduu maciyadan aaminsan yahay, uu aaminsan yahay Ilaahay inuu cilmigiisa ku koobay oo qudradiisa ku koobay oo tadbiirkiisa ku koobay oo maqalkiisa araggiisa ku koobay. Marka muraaqabada ay kaamil yeelaysaa yidhi. Qof waliba heerka uu ka aaminsan yahay maciyatullah ayaa maaragtay ixsaankiisa iyo camal hagaajintiisuna gaarsiisanta. Iyo xadiidkiina waa garanaysaa, xadiidka Jibriil, nabiga sal alla alay slam markii la weydiiyey waa maxay alixsaan, darajat alixsaan, an tacbud Allah kaannaka taraah fain lam takun taraah fainahu yaraak. Inaa Ilaahay u caabudo weeyaan sida inaad u jeed hor taagan tahay oo kale. Xaqiiqaduna waa midaas, sababtoo ah haddii adigu aadan hadda arkayn, isaga ku arkaayo. Marka muraaqabada heerka aad ka gaartay ayaad ixsaankana ka joogtaa weeyaan. Muraaqabadaas marka kaamil yeeshaa wey. Walidaalika qaala nabiy sal ly slam, sidaa darteed nabigu wuxuu yidhi: afdalu liimaani an taclama ana Allaha macaka xaysumaa kunta. Yaa xadiidkaasna hore aan soo aragnay, dacfiyaa ku sugnay, waati aan yidhi Nucaym bin Xamaad ayaa ku jira, imaamun fi lcaqiida daciifun fi lxadiid. Laakiin axaadiis kale iyo adilada Qur-aanka ayaa ka badan, aad iyo aad ugu soo aroortay baabkaas, maciyada Ilaahay addoommada uu la jiro. Famin amhilati hada alqismi, qismigan tusaalayaashiisa waxaa ka mid ah adilada uu soo aroortay macnaha ka hadlayda maciyat ullahi alcaama, qowluhu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: wahuwa macakum aynamaa kuntum. Ilahay la jirkiinu ahaado meel welibaad joogtaan. Maciyadaas marka waa midii caamka ahayd, maciyada caamka ahayd weeyaan loola jeeda. Ilaahay cilmigiisu ayuu idinkula jiraa, awooddiisu idinkula jiraa, isagaa idin maamula, ilaa aakhiri. Wamaa yakuunu, maa yakuunu ma ahaado, min najwa halaathatin, kood ay koodayaan saddex, ilaa hadduu jiro huwa Ilaahay raabicuhum, waa kan saddex, kan afareeya weeyaan, Ilaahay waa afareeya. Walaa khamsatin, shan koodaana ma jirto, ilaa hadduu jiro huwa saadisuhum, Ilaahay waa mid ka lixeeya. Walaa adnaa min dalika, intaas dadka yarna ma jiraan oo shiraan, macnaa laba qof. Walaa akthara, intaas wax ka badanna ma jiraan, ilaa huwa Ilaahay macahum, la jirkoodu ahaado, aynamaa kaanuu, meel weliba joogaan, meel weliba ay joogaan. Marka waa miciyadii caamka ahayd dhammaantood, oo waxa weeyaan ummaddaas Ilaahay waa og yahay, waa maqlaya, waa arkaya, waa maamulaya, awooddiisa ayuu kula jiraa, isaga u ahaysiiyey shirkooda iyo waxay ka shiraayeen wax waliba. Maa yakuunu min najwa halaathatin, ma ahaado, min najwa halaathatin, saddex kulankood. Najwuhu marka waxa weeyaan koodidda sida gaarka loo koodo. Koodistaanku waxay keensanaysaa in dadku ay codkooda gaagaabsadaan oo meel gaar ay ku shiraan. Ilaa hadduu jiro huwa Ilaahay raabicuhum weeyaan, afareeye. Walaa khamsatin, shan ma jirto, ilaa huwa Ilaahay saadisuhum, waa lixeeyahooda.
Walaa adnaa min dalika, intaas wax ka yiri ma jiraan, walaa akthara, wax ka badanna ma jiraan, ilaa hadday jiraan huwa macahum, Ilahay la jirkooda ayuu ahaaday, aynamaa kaanuu, meel kastay joogaan, badda iyo cirka iyo dhulka iyo meel. Wa ama alkhaasatu, sow maaha maciyada khaaska ah, fa hiya waxa weeyaan allatii midii taqtadii keensanayda annasra, garabsiin, wata'yiida iyo xoojin, liman udiifat lahu, qofkii loo idaafeeyey arrinkaas ayaa loo nusraynaya. Waa mid keensanayda Ilaahay alla jirkiisa ahaaday. Marka laleeyahay Ilaahay baa garab taagan oo u nusraynaya oo ta'yiid iyo awood siinaya. Wahiya iyadu mukhtasatun, waxay ku gaar tahay, biman yastaxiqu dalika, axadkii taas mutaysta oo min arusuli, rususha Ilaahay ka mid ah, wa atbaacihim, iyo rususha dadkii raacay. Marka midaasi waa maxay? Waa almaciyatu alkhaasa. Macnaheeduna waxa weeyaan iyo waxay keensanaydaa annasru walta'yiid weeyaan. Yaa mudan oo Ilaahayda jirkooda yahay? Waxa weeyaan alrusulu wa atbaacuhum, rususha iyo atbaacdooda. Wa haadihi almaciyatu, yiri maciyadan, tuujibu, waxay ay waajibisaa, liman aamana biha, qofkii rumeeya, kamaala athabaati waalquwa, thabaatka iyo quwadu inay ay maaragta kaamil u noqoto. Kamaal athabaat walquwa, thabaatka, sugnaanta iyo awoodda inay kaamil u noqoto ayuu ka faa'iidaa. Sababta waxaa la yidhi Ilaahay ayaa la jirkaada ahaaday. Shaygan aad ku sugan tahay, Ilaahay ayaa la jirkaada ahaaday. Macnaheedu marka waa maxay? Waa ku sugnow, axadkii ugu awood badnaa aad haysataa oo la jirkaaga ah. Wa min amhilatiha, tusaalayaasheeda waxaa ka mid qowluhu tacala, Ilahay yidhi: wa ana Allaha maca almu'miniin, Ilahay muminiintu la jira, muminiintu la jira. Aw marka gaalada lama jira miya? La jirista gaalada uu la jiraa waa midii caamka ahayd oo keensanayday rububiyada, laakiin midaani waa mid khaas ah oo keensanayda annasr wata'yiid. Marka labadaas ku kala duwan yihiin. Ina Allaha maca aladiina ittaqow, Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa Ilaahay ka cabsaday, waaladiina hum muxsinuun, iyo kuwa ixsaanka sameeyey, darajat lixsaan gaaray. Alixsaan bayna Allahi wa bayna khalqihi, bayna Allah wa bayna alcabdi, iyo alixsaan bayna alkhalqi. Ixsaan wuxuu ku sameeyey cibaadada, haddana ixsaan ayuu wuxuu ku sameeyey fiima baynahu wa bayna alkhalqi, addoommadu ixsaan falay, macnaha addoommadu ixsaan falay. Aayadda kale waxay tiri: inanii macakuma, la jirkiinaan ahay anigu, inanii anigu macakuma, la jirkiinaan, asmacu, waa maqlaya, wa ara, waan arkaya. Allah yidhi oo wuxuu la hadlayay labadii nabi, Nabiyullaahi Muusa iyo walaalkiis Nabiyullaahi Haaruun. Wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisa uu ka yidhi can nabiyihi, nabigiisu ka yidhi, laa taxzan, sala Allahu alayh wasalam, laa taxzan ina Allaha macana, ha cabsanin ayaa layidhi, Ilaahay la jirkeenu ahaay. Nabiyullaahi sala Allahu alay wasalam ayaa wuxuu ku yidhi saxaabiga Abubakrin radiallahu canhu: laa taxzan ina Allaha macana. Maciyadaas marka maxay sheegay? Ina Allaha macana macnaha waxa weeyaan naasirunaa wa mu'ayidunaa. Marka sugnow waayo, sugnow. Haddaba maxay faa'iideydaa? Sugnaasho iyo ta'yiid ayay faa'iideydaa. Fain qiila, haddii la yidhaahdo, halilmaciyatu, maciyadu ma waxay ka mid tahay min sifaati illaahi addaatiya, sifaatka daatiya, aw min sifaati alficliya, sifaatka ficligaa ka mid tahay? Maxaad ku jawaabin? Faljawaab waxaa leenahay ana almaciyata alcaama, laba un kala saarayna, ana almaciyata alcaamata, maciyada caamka ahi, min asifaati addaatiya ayay ka mid tahay, sifaatka Ilaahu daatiga, lianna muqtadayaatiha, sababtaa wuxuu yidhi waxay keensanaydahay, thaabitatun lilahi tacaala, Ilaahay u sugneed, azalan, weligeed, iyo abadan, azalan wa abadan. Azalku waxa weeyaan meelaan aan bilow lahayn, dhammaadna lahayn. Abadkuna waa meelaan dhammaad lahayn. Wa ama almaciyatu alkhaasa, sow maahan, fa hiya iyadu min asifaati alficliya, sifaatka ficliga weeyaan, lianna muqtadayaatiha, sababtoo waxay keensanaydaa, taabicatun, waxay raacsan yihiin, liasbaabiha, sababaha ayay raacsan yihiin, sababaheeda oo ah sababtu ku mutaysto qofkan inuu Ilaahay la jirkiisa noqdo. Tuujad, waa la helaa, biwujuudihaa, sababtaas helitaankeeda ayaa loo helaa. Watantafi, waana la waayaa, biintifaa'ihaa, sababtaas waayitaanka la waaye ayaa iyana loo waaya.
Muxuu ula jeedaa marka arrintan? Muxuu ula jeedaa sheekhu? Ma su-aasha uu keenay waxa weeyaan, maciyadu ma ficliya mise waa daati? Daatiyada iyo ficliyada maxaa lagu kala saari jiray awal? Waxaa daatiyadu weeyaan midaan faaruqin Ilaahay Allah subxaanahu watacaala, midaan faaruqin, tilmaan aan faaruqin weeyaan. Tilmaanta ficligana waa maxay? Waa mid mashiicadiisa ku tacalluqda, haddii uu doonana waa sameeya, haddii uu doonana ma sameeyo. Labadaasay kala ahayd. Marka midda maciyada wuxuu yidhi muqtadayaadkeeda haddii la fiiriyo, Ilahay weligiisu ku tilmaan, weligiisu addoomaysa la jiray oo ogaal u lahaa oo uu awood u lahaa oo uu maamulayay oo wahaakada. Ama midda kale oo ah khaas, midda khaaska ah, iyadu wuxuu yidhi sababay ku timaadaa. Maadaama sabab ku timaado, ay sabab ku tacalluqdo, sababtaas waa la waaya waana la helaa. Qofkaanu Ilaahay la jirkiisa yahay, maalinkii uu mutaystay inuu la jirkiisa ahaado, maalina garabkiisu ka baxaa, waa markii uuna mutaysnay. Wuxuu yidhi ana almaciyata alkhaasa alcaama min asifaat addaatiya ka mid tah, lianna muqtadayaatiha, sababta waxay keensanaydaa, thaabitatun lilahi tacaala azalan wa abadan, hor iyo dibba Ilaahay u sugnaayeen, oo Ilaahay cilmigiisa weligiis wax ku ogaa soo maaha, iyo araggiisa iyo maqalkiisa iyo awooddiisa iyo maamulkiisa weligiis wax ku ogaa. Wa ama almaciyatu alkhaasa soomaan fahiya min asifaat alficliya weeyaan, lianna muqtadayaatiha, sababta muqtadayaadka keensanaya, asbaab waxa keensanaya muqtadayaadkeeda, taabicatu waxay raacsan tahay liasbaabiha. Tuujad waa la helaa, biwujuudiha lagu helaa, watantafi waana la nafiyaa oo la waayaa, biintifaa'ihaa weynta loo waayay sababteeda ayaa lala waayaa, sababteeda weynta la waayey ayaa iyadana lala waaya. Marka halkaas u kala baxeen, midna waa caam, waa daatiya, midda caamka ahi waa daatiya, midna waa midda khaaska ah, waa ficliya. Halkaas u kala baxayaan ficliya daati. Marka waliba saasay kala ahaayeen oo daatiyadu waxay ahayd shaygan Ilaahay faaruqin subxaanahu watacaala oo mar waliba uu ku tilmaaman yahay. Ficliyaduna waxay ahayd midii ku tacalluqda mashiicada Ilaahay. Ilaahay hadduu doonana waa sameeya, hadduu doonana ma sameeyo, axadku doono u sameeya, ila aakhiri. Baabkaasna halkaas ku dhammaaday. Waxaa noogu xiga biidni illaahi caza wajal aljamcu bayna culuwi illaahi bidaatihi wa bayna maciyatihi likhalqih. Ilaahay sarraynta uu addoommada ka sarreeyo waa mid baabkii hore, waa baabkii ku xigayna wuxuu ahaa la jirka uu addoommada la jiro. Haddaba baabkani waxa weeyaan kulminta labadaas la kulminayo iyo inaanay iska soo horjeedin in la caddeeyo weeyaan. Wa ilaahunaa wallahu aclam. Baaraka Allah fiikum.